إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعتصموا بحبل الله وتمسكوا بسنة نبيه عليه الصلاة والسلام وبما كان عليه الصحابة الكرام. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. رواه أبو داود. عباد الله، إن شاء الله تعالى waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonnaa mowduuc ku saabsan alkhawaariju shiraaru lkhalqi, ama khawaarijta firqada la yidhaahdo. Cibaad Allah, waxa Ilaahayna amray inaynu qabsanno xadhiggiisa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxa Ilaahay yidhi: qabsada Ilaahay xadhiggiisa dhammaantiin, hana tafaraaruqina oo ha qaybsamina. Waxaa layna amray inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu qabsanno, iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii ay ku sugnaayeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qabsada oo xejista sunnahayga iyo sunnihii khulafadii raashidiinta ahayd ee la hanuuniyey. Sunnahaa qabsadoo ku dhega oo weliba gowsdambeedka ku qaniina, macnihii si xooga u qabsada. Waxaa laynooga digay wax alla wixii khilaafsan dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Waxaa laynooga digay inaynu marno subula alfiraqi addaalla, kooxaha lumay waddooyinkeedoda inaynu qaadnana waa la inoo diiday. Kooxahaasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, wuxuu inoo sheegay inay ummaddani u qaybsami doonto ee firaq iyo kooxo. Firaqdaasoo dhammina kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, mid mooyaane inta kaleba waa fi nnaar. Taa laga soo reebee badbaadaysaana waa ta ku sugan maa kaana calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuh, wixii nebiga iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen. Cibaad Allah, ina min acdami alfiraqi addaallati khataran wa min akfarihaa fasaadan wa dararan firqata alkhawaarij. Kooxaha haddaba lumay ee ambaday, kooxaha ugu sii halista badan ee ugu khatarta badan ee ugu dhibaatada badan waxaa ka mid ah kooxda la yidhaahdo alkhawaarij, oo manhajkooda iyo dariiqoodu uu ku dhisan yahay dariiqooda munxarifka ahi ee qalloocani calaa takfiiri almuslimiina bigayri xaq, muslimiinta inay gaalaysiiyaan si xaq darro ah, waistixlaali addimaa'i almacsuumati bigayri xaq, iyo inay bannaystaan dhiigagga macsuumka ah si xaq darro ah, waalkhuruuji calaa wulaati alumuuri bigayri xaq, iyo inay ku baxaan oo ay ka hor yimaadaan madaxda muslimiinta si xaq darro ah, iyo inay had iyo jeer u howlgalaan oo ay ku dadaalaan fii hadmi alamni waalistiqraari fi lmujtamacaati alislaamiya, Inay burburiyaan oo baabi'iyaan nabadgelyada iyo deganaanshaha bulshada muslimka ah. Walidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay kooxda khawaarijta ablaga taxdiir, digistii ugu xeel dheerayd ee ugu laxaadka badnayd ayuu inooga digay. Waxa uu u goodiyey xataa markay soo baxaan ee ay soo muuqdaan ayaa goodiya hanjabaad adag uu u soo jeediyo. Wuxuu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan soo gaadho khawaarijta, waxaan u laynayaa sidii reer Caad loo laayay oo kale. Macnii waxaan laynayaa layn dabargoyna, limaa hum calayhi min alfasaadi waalifsaad, fasaadka ay ku sugan yihiin iyo waxa ay kharribayaan ee ay xumaynayaan awgeed iyo dhibaatadooda oo badan awgeed waan dabar jarayaa buu yidhi haddii aan soo gaadho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa u nasteexaynaya, ummaddiisa u tudhaya oo u naxariisanaya, tilmaamahooda ayuu inoo qeexay oo uu inoo caddeeyey sifaadka iyo tilmaamaha khawaarijta ah. Waxaa ka mida tilmaamaha uu ka bixiyey annahum xudathaa'u alasnaani sufahaa'u alaxlaam. Wuxuu yidhi waa kuwo da'doodu ay yar tahay, dhinaca kalena caqligooduna aanu badnayn oo maangaab weeyaan. Waxaa ku badan adtaysh waalkhifa, fudaydkaa ku badan iyo inaanay eegin cawaaqibta dambe iyo ma'aalaadka. Caqligooda ayaa liita, da'dooduna way yar tahay, tajribadooda iyo waayo aragnimadooduna way yar tahay. Qofkuna hadduu sidaa noqdo oo caqligiisu uu caqli gaaban noqdo oo aanu eegin cawaaqibta dambe, dhibaatadiisa iyo nafcigiisa dhibaatadiisaa badanaysa, ifsaadkiisa iyo islaaxiisana ifsaadkiisaa badanaya. Intuu biiyo iyo inta uu hagaajiyo waxa badanaysa inta uu bi'inayo ee uu kharibayo. Tilmaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey waxaa ka mid ah annahum yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aankii bay akhriyayaan, laakiin qur-aankaasi dhuunta uma dhaafsiisna. Macnihii qur-aankii bay akhriyayaan iyagoo cilmi iyo fiqhi aanu lahayn. Waxay ku fasirayaan bitafsiiraatin baatila, tafsiirro baatil oo aan sax ahayn bay ku fasirayaan oo ay ku dhisayaan muslimiintii inay gaalaysiiyaan, dadkii dhiiggoodu macsuumka ahaana ay dhiiggooda bannaystaan, jamaacadii muslimiintana ay kaga dhex baxayaan. Waxa uu Ibnu Cumar sheegay annahum intalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Aayado ku soo degay gaaladay soo qaadanayaan, mu'miniinta ayay ku duldejinayaan oo ay ku dabaqayaan. Tilmaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waxaa ka mid a annahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan oo ay bartilmaameedsanayaan dadka muslimiinta ah, waayo muslimiintii waxay u arkayaan murtadiin inay yihiin. Waxay odhanayaan murtadka in la dilo ayaana ka horraysa gaalka asliga ah ee yuhuudiga ah ama kiristanka ah dilkiisa. Wa haada alwasfu mutaabiqun liwaaqicihim, tilmaantaasina waa mid waafaqsan waaqica maanta ay ku sugan yihiin khawaariju alcasri. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, hawadiisa iyo rabitaankiisa ku hadli maayo. Dhiigagga u badan ee maanta khawaarijtu ay daadiyaan waa dhiigga muslimiinta. Bale taariikhdooda damawiga ahi, taariikhdooda dhiig daadinta ahiba waxay ka soo bilaabantay inay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, kadibna ay saxaabadii laayeen yowma Nahrawaan, kadibna Cali baabay dileenba radia allaahu canhu isagoo salaadii subax u baxay. Sidaasaa taariikhdooda soo jireenka ahi ay tilmaamaysaa. Dhiigga u badan ee ay daadiyaan waa dhiigga muslimiinta. Tafjiiraadka iyo qaraxyada ay sameeyaanee u badani waa qaraxyaday ka fulinayaan dhulka muslimiinta. Ikhtiyaalaadka ama dilalka qorshaysan ee ay sameeyaan waxa u badan dhulalka muslimiinta kuwa ay ka fulinayaan. Waa muwajaha ilaa nuxuuri ahli lislaam wa fii diyaari ahli lislaam. Marka la eego dhulalka gaalada, Qaraxyada iyo ikhtiyaalaadka ay ka fulinayaan waa wax kooban oo yar marka loo eego ifsaadka ay samaynayaan waxa u badan ka ay ka geysanayaan dhulka muslimiinta. Tilmaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay kolkaa ahlal islaam ay laynayaan, ay ka tegayaanna ahlal awthaan. Sidaa awgeed baa dhulalka muslimiinta maalin walba waxay badaan tacsi iyo tiiraanyo oo ay beegsanayaan dadkoodii hormoodka u ahaay oo ay laynayaan iyagoo leh waa murtadiin. Tilmaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay cibaadada ku dadaalayaan, qur'aan akhriska, salaada, soonka. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa kolkaa inaan lagu dagsoomin cibaadada khawaarijtu ay samaynayaan, inaan lagu dagsoomin wanaagga ka muuqanaya, inaan lagu dagsoomin alkhayra cala addiin ee qiirada iyo jibbada ay diinta u hayaanee ka muuqanaysa, khushuucda ka muuqanaysa, aayadaha ay akhriyayaan, waxa inaan lagu dagsoomin waayo oo aan loo malaynin inay xaq ku sugan yihiin. Waayo qofkoo cibaadada ku dadaalaa ka dhalan mayso in caqiidadiisu ay saliim tahay, ka dhalan mayso manhajkiisu inuu sax yahay, ka dhalan mayso caaqibadiisa dambe qiyaamaha inay wanaagsan tahay. Sidaa awgeed cibaadado fara badan buu ku sifeeyey. Haddana wuxuu yidhi yamruquuna min addiin, diinta ayay ka dhex baxayaan. Haddaan soo gaadhana sidii reer caadoo kalaan u laynayaa buu yidhi. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa buu yidhi, khalqiga waa kuwa u sharka badan, waa kilaabu naar buu yidhi. Aakhirana axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Idan waxa halka aynu ka garanaynaa kolkaa inay waajib tahay dadka muslimiinta ah inay ka digtoonaadaan firaqda iyo afkaarta dakhiilka ah oo ay qabsadaan kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahankii saxaabada iyo taabiciinta. Baaraka allaahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بهدي سيد المرسلين. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، ha u malaynin in khawaarijtu ay yihiin koox waa hore jiri jirtay oo markii dambena abaaday ama baaba'day. Way jiraan ilaa hadda biafkaarihaa wa manhajihaa wa suluukihaa, afkaarteedii iyo manhajkeedii iyo dariiqeedii ayaa yaalla. Kooxaha dariiqooda ama manhajkooduu yahay gaalaysiinta muslimiinta iyo inay xukaamta muslimiinta bikayri xaq inay ku baxaan oo ay ka hor yimaadaan, kooxaha ee muslimiinta qarxinaya ama ikhtiyaalaadka iyo dilalka qorshaysan ku samaynaya, waa imtidaadun licaqiidati alkhawaarij. Waxay ku daba leeyihiinuun oo ay farac ka yihiin ama qayb ka yihiin khawaarijta caqiidadoodii. Magacay doonaan ha la baxaan asxaabu hada almanhaj, waa khawaarij alcasri. Waxay hayaanuun khawaarijtii hore dariiqoodii iyo manhajkoodii, waa khawaarijta casriga. Kolkaa ha la baxaan tandiimu alqaacida inay yihiin ama jabhatu nusra ama daacish ama xarakatu shabaab almujaahidiin, magacay doonaan ha la baxaan. Cibradu waa bilmanhaj, waa dariiqa uu qofku marayo ama kooxdaasi ay marayso ay raacayso. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ahi inay diintooda bartaan, kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay bartaan, dariiqii saxaabada ay bartaan, caqiidadoodu ay noqoto caqiidadii saxaabada iyo taabiciinta. Tandiimaadka iyo kooxahaasoo dhanna ay iska jiraan oo ay iska ilaaliyaan oo aanay ku degsoomin magacyada iyo sheegashada ay samaynayaan. Hadday jihaad sheeganayaan, hadday magacyo kaloo baraaqa oo wanaagsan sheeganayaan, kol haddii aanu manhajkoodu waafaqsanayn kitaabkii qur'aanka ahaa, sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhaju salafi saalix, waxba kama jiraan weeyaan waxa ay sheeganayaan. Marka qofka muslimka ahi waa inuu ka feejignaadaa caqiidada munxarifka, caqiidadiisu ay toosnaataa, aqoonna uu u yeeshaa diintiisa iyo sida uu u fahmayana uu ka dhigaa sidii saxaabadii ay u fahantay. Madaxda muslimiintana Aanu gaalaysiinin. Hadduu u nasteexaynayana sida shareecadu inoo sheegtay iyo dariiqa loo marayo nasteexadooda uu u maro, culimmada sunnadana uu weyneeyo, uu uga dambeeyo cilmiga iyo diinta iyo sunnaha. Allahuma inaa nacuudu bika min alkhawaariji shiraari alkhalqi wa kilaabi annaar. Allahuma inaa nadra'u bika fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, inaka anta alcasiizu alqahaar. Allahuma axfad calaa bilaadina amnaha واستقرارها واجتماع كلمتها وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين.